Who had been desperately searching for their missing children is unimaginable. For days, they held on to hope, scouring the streets, asking questions and praying.
Hiyo mtoto alienda siku hiyo mpaka leo hii. Mtoto alikuwa mwaka 7.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Sheeko argagax leh oo runtii lala yaabay oo dalka Kenya ka taagan ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halka idin kula wadaago. Iyo weliba sheekadaas argagax leh maxay tahay? 13 nin ama 13 ruux oo u dhashay waddanka Uganda ee deriska la ah Kenya oo runtii lagu eedeeyey cunista hilibka dadka, caruur fara badan oo ay cuneenna ilaa hadda lala yahay, oo ribootyada maqnaanshaha caruurtaasi ay wada buuxdhaafiyeen xafiisyada booliiska dalka Kenya. Arrintaas argagax leh oo hadda laga soo werinayo ama sheekadaas ay ka dhacday halka lagu magacaabo West Pokot ayaan rabaa, saaxiibayaal, in sheekadaasi aan halka idinkula wadaago. Waa 13 ruux oo lagu eedeeyey cunista hilibka dadka, caruur fara badanna hadda lala yahay. Booliiska Kenyana waxa uu dalbaday ama uu qabsay maalmo kooban oo baaritaano aada u xeel dheer lagu soo sameyn doono dhacdooyinkaasi laga soo tawinayo West Pokot ee dalka Kenya. Soo dhawaada. Sheekadaas argagax leh iyo weliba dadkan afka furtay ee Kenyaanka ah ee caruurtoodii laga cunayo iyo weliba dadka cunayo oo dad wadanka Uganda u dhashay ah aan halka idinkula wadaagaya. Soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiiba, dhammaantiina si share gareeya. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantiin. Warar argagax leh ayaa laga soo sheegayaa ismaamulka West Pokot ee dalka Kenya ka tirsan, kadib markii 13 qof oo u dhashay dalka Uganda lagu qabtay falal naxdin leh oo aad iyo aad argagax u leh, oo markaasi xitaa dareenka bini'aadanimada uusan qaadan karin. Dadkan ayaa waxay qirteen in ay cunayeen hilibka dadka Kenyaanka ah, iyagoo marka hore karsanayay jirka dadka ay dileen. Qofka way dilaan, kadib ay hilibka karsadaan, kadibna way cunaan. Sidii adiga oo neef ari ah gurigaada intaa ku qalatid, si fiican aad digsiga inta aa ugu gurtid, si fiican inta uu kugu kara aa cuntay oo kale ay dadkan caruurta Kenyaanka ah ee West Pokot ku noolaa ee iskuullada loo diray inta ay afduubtaan ay u cuni jireen, wayna qirteen. Waa sheeko argagax leh oo runtii ilaa hadda lala yaaban yahay sheekadaasi. Baaritaano ay sameeyeen booliiska Kenya ayaa sidoo kale muujinaya in eedeysanayaashan ay ka saareen ilmaha ay qabsadeen ama dadka ay cunayaan xubno muhiim ah oo jirka biniaadamka muhiim u ah, weliba taasoo markaas sii kordhisay argagaxa shacabka deegaanka West Pokot ku dhaqan. Waa sheeko argagax leh oo runtii ilaa hadda lala yaaban yahay. Shacabkii halkaa ku dhaqnaa iyo guud ahaan shacabkii Kenyaankana aan fariir iyo weliba yaab ay meelaha la taagan yihiin, warbaahintii ay ka qaylinayaan. Waayahay, dowladda Kenya ayaa si deg deg ah ugu dhawaaqday baaritaan qaran oo lagu ogaanayo cid kasta oo ku lug leh falalkan argagaxa leh, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo muwaadiniinta ka soo jeeda Uganda ee ku nool West Pokot ama ee goobta falkan uu ka dhacay. Iyadoo si gaar ah loo eegayo goobta falkan uu ka dhacay, dowladda Kenya baaritaano dhab ah oo xeel dheer ay dalbatay in markaasi dowladda Kenya ay samayso, si deg deg ahna arrintaasi loo gudagalo. Muuqaal arrimahaasi ku saabsan iyo weliba shacabkii West Pokot ee arrintaasi lagula kacay ee hooyooyinka qaarna ay caruurtoodii ka maqan yihiin ayaan halka idinkula wadaagaya. Waa dee dad caruurtoodii laga cunay, dharkii caruurtaas ay wateen ay soo bandhigeen qaar ka mid ah, oo waxaad arki kartaa qaar ka tirsan dharkii caruurtaasi ay wateen oo lasoo bandhigay. Waayahay, arrintan waxay abuurtay marka cabsi iyo weliba dareen naxdin leh oo ku faaftay guud ahaan waddanka Kenya, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan: bal maxaa la gudboon shacabka Kenya? Si lamida dowladda Kenya maxaa la gudboon? Waaya, in caruurta ay dadkan Uganda u dhashay ay wadooyinka ka qabsadaan iyagoo iskuullada loo diray Ee iskuullada cashiro u doontay wadooyinka ay ka soo qabsaan ay sidii neefka ariga oo cidda aad ku gowracatay oo kale ay u karsadaan, wayna cunaan, xubnaha muhiimkana way kala baxaan. Sheekadan marka waxay noqotay sheeko argagax leh oo hadda ka taagan gudaha dalka Kenya. Muuqaalka shacabkaas oo cabanaya, baroortii iyo weliba ilintana ay ka daadanayso, ilaan waa hooyooyin caruurtoodii laga cunay, aan halkaa idinkula wadaagay. Bal ila arka muuqaalkan maamooyinkan caruurta laga cunay ee oohin afka furtay, kadibna isku soo laaban doonaa.
Who had been desperately searching for their missing children is unimaginable. For days, they held on to hope, scouring the streets, asking questions, and praying for their safe return. Now, the devastating truth has left them shattered. As the news spread, the community's pain and anger were vivid. The streets were filled with cries for justice and demand for accountability.
Hiyo mtoto alienda siku hiyo mpaka leo hii. Mtoto alikuwa mwaka 7. Mtoto ni kijana, alikuwa na nguo ya hakuna, ilikuwa na sweta kama hii. Alafu jeans ile kinyasa. Jana passport yangu ananiitia mpaka leo hii, Mama Longole mpaka leo hii hata jina haijabadilika. Eh. Nilisunguka, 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 nilijaribu kila namna yoyote. Nilienda kwa maombi, mara sio hiyo, nikaenda kwa waganga. Hivyo tu niliteseka mwaka hiyo yote. Mpaka hata leo hii niko na ulcers, nimeteseka kabisa. Na mimi nawaza usiku yote, sina amani.
Kuna vitu mingi hapo ndani. Sasa hiyo ndio imetukasirisha na tunataka tujue hawa watoto Wako wapi?
Hii watoto wapi?
Na tuna Bado wanapona ama wamekufa?
Bado wanapona?
Ukiona hapa, huyu mtoto anaitwa Faith Njoki, Kara Spring Academy.
Ndio hii uniform yake.
Ndio hii uniform. Na huyu mtoto ni mdogo sana.
Police have appealed for calm, assuring the public that thorough investigations are underway. They call for restraint.
Ande tunakuja hata na nyinyi mchimbue tuone ni nini iko pale. Sawa? One by one.
Kesho kutwa.
Si ni kesho peke yake? Si tutulie, tusiharibu zaidi. Haya. Sasa wacha niwaambie.
Waayahay, dowladda Kenya hadda in yar ay qabsatay ama maalmo kooban si baaritaano xeel dheer ay arrintan ugu sameyso, cidda ka dambeysa, cidda dadkan la shaqaynaysay, xubnaha jirka ay dadkan kala baxaan, goobaha ay geen jireen, weliba arrimo kale ama baaritaano kale oo dheeri ah oo arrintan lagu sameeyo. Arrintan dowladda Kenya waxay dhahday arrin sahlan ma ah, waa arrin loo baahan yahay in meel lagu soo hubsado oo baaritaan aad iyo aad u xeel dheer lagu sameeyo. Ileen dad la cuno oo sidii ariga ama digaaga oo kale loo cuno waa wax ugubka ah dalkani ugub ku ahayd. Dowladda Kenya baaritaan ay dalbatay inay arrintan ku sameyn doonto, ayna markaasi ka salgaari doonto. Waynu arki doonaa halka ay ku biyo shubato arrintan aadka argagaxlo ee hadda Kenya ka taagan. Waad ku mahadsantihiin muuqaalkeena daawasho muuqaalkeena inta barnaamijkan kulmi doona saaxib alsaas iyo nabadgelyo.